Gabdhaha dowladdu caawlaysay oo dowlad kuwa isku matelaya laayeen, haddaanan ugu aargudin dowlad isku sheegtan, haddaanan ugu aargudin heedhe, waxba iga sininaan le waxba. Laasacaanood naadeer lagu joogi maayo, qadiyad lagu joogi maayo. SSC nin kasba xaniyo isku joogaya.
Gacanna Naalaye Axmed igu difaaci maayo, afna igu difaaci maayo. Wax allaalaya waxay iisoo dhicinayaan midnaba jiro. Waa lay barakiciyey oo Laascaanood lay geeyey oo laygu waso, laygu kufsada, oo aan kaygii danyarta ahaa iyo kaygii xanuunsanayee waalaa iyo kaygii jilicsanaa.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno magaaladii Laascanood ahayd oo lagu laayay gabdho. Xaaladda ka taagan magaalada Laascanood malayn maysaan. Marba marka ka dambaysa xaaladda Laascanood faraha ayay kasii baxaysaa. Dadkii shacabkaha wadnaha ayay farta ku hayaan. Magaaladii Laascanood ahayd fare cidideed waxay u jirtaa in dagaalo culus ay ka qarxaan. Magaaladii Laascanood ahayd dhowaan waa lagu kala baxaya. Magaaladii Laascanood gabdhaha lagu laayay oo caadi loo rasaaseeyey, huwantu caadi rasaas nool ay dabada u qabatay, wax dhinta iyo wax dhaawacma weeyaan gabdhihii. Xaaladda ka taagan magaalada Laascanood war malayn maysaan. Waad ogeydeen inuu kufsigii abid ugu xumaa geyga Soomaalida ka dhaca inuu ka dhacay magaalada Laascanood, in laba gabdhood oo walaalaa hal goob lagu wada kubsaday. Xaaladda ka taagan magaaladii Laascanood ahayd waa xaalad kala guura. Dhulbahanta isagaa isdhammaynaya, Dhulbahanta caadi isagaa hee hoolfaha isku laabaya. Xaaladda ka taagan magaaladii Laascanood ahayd malayn maysaan. Wararka aanu ka helayno magaalada Laascanood ee naga soo gaadhaya ayaa waxa ay sheegayaan in raggii kufsiga geystay qaarkood la sii daayey, xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood laga sii daayey. Waa raggii kufsiga geystay ee sida arxandarada u kufsaday labada gabdhood ee walaalaha ah. Raggaasi waxay gaadhayeen 25 nin ayay gaadhayeen. Qaarkood waaba la sii daayay baaba ay wararku qaar ay sheegayaanba. Xaaladda ka taagan magaaladii Laascanood ahayd malayn maysa. Annagu Dhulbahanta waan isku eegaynaa, waa laysku daawanayaa. Fiima Quuja waa tii been u ooyeysay, Garaad Jaamac Garaad Cali waa ka been ka ooyaya. Dee dadkan shacabka ee ku nool magaalada Laascanood waxay ogaadeen waaqicii dhabta iyo xaqiiqadii dhabtahayd. Meesha jabhad uu Firdhiyo hogaamiye uu ka yahay ayaa ka taliya magaalada Laascanood. Been baa ummadan loo sheegay, dadkan been baa lagu maaweeliyey. SSC Khaatumaa tihiin. War dadkii waxay taagan yihiin shacabka ee ku noolaa magaalada Laascanood, "Ilaahow Somaliland marun noo soo celi," bay taagan yihiin. "Ilaahow marun Somaliland hee noo soo celi," ayay taagan yihiin. Waxay leeyihiin, war annaga magaalada Laascanood yaa Somaliland dabadeedbahe dabmay shidan, Somaliland wax noo dhaama annagu heli mayno. Soomaalidu waxay ku maamaada, runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Dadka shacabka ee ku nool magaalada Laascanood ee beenta lagu maaweeliyey, ee beenta habeen iyo maalin laga dherginayo, ee Firdhiye iyo Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali ay ka dherginayaan, waa laysku filimadaas aybaa cunay, filimadaas aybaa cuno. Runtii ayaa hortooda hor timid, runtii ayaa hortooda hor timid, beentiina yaa way soo dhammaatay. Dadka shacabka ee ku nool magaalada Laascanood beentii lagu maaweelin jiray iyo filmadii beenta ah ee la daawadsiin jiray, adeer, way soo dhammaadeen. Dadkii shacabka waxay ogaadeen in jabhadda yaa ka dagaalantay magaalada Laascanood inaanay meel la gaadhsiinayn, ay dowladnimadoodii Somaliland ay kaga ciyaareen. Somaliland dhowa ama dheera magaalada Laascanood waa lagu soo noqonaya, ama xeelad Somaliland ha ku soo noqoto, ama xeelad kale ha ku soo noqoto, ama dagaal ha ku soo noqoto, waxay doontaba Somaliland ha ku soo noqotay. Somaliland magaalada Laascanood dhowa ama dheera way ku noqonaysaa. Taaniga iga qora. Garaadadii beesha Dhulbahanto filmadoodii waa lasoo qabto, waa la daawaday. Dadkan shacabka ah ay beenta u sheegayeen, ay beenta ku maaweelinayeen, filinkoogii beenta ahaa ee garaadada lagu ay ku dawarsanayeen u Firdhiyana magaalada Muqdisho kasoo dawarsanayay, war waa laysku soo ogaaday. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, biyo meel godan ba iskugu imaadaa, biyo meel godan ba hee iskugu imaadaan. Aakhirka Dhulbahanta wuxuu iskugu soo biyo shuban doonaa waa Somaliland.
Dadkii shacabka ee ku noolaa magaalada Laascanood waxay taagan yihiin: "Ilaahu marun hee Somaliland noo soo celi." Xaaladda ka taagan magaaladii Laascanood ahayd malayn maysaa. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaaladii abid ugu cuslaa ay ka qarxaan magaalada Laascanood mar kale. Markaa dagaalkan qarxaya iyagu u dhexeeya nimankii Dhulbahante, caadi bay ugu kala baxayaan magaaladii Laascanood ahayd, iyagaa holfaha isku laabanaya. Walaa Puntland baan eedda la saaray, walaa Somaliland baan la saaray, walaa cid kale aan la saaray. Dhulbahanta isagaa holfaha isku qaadanaya, is dhamaynaya. Dee Dhulbahanta ma dowlad buu noqon karaa? Wallaahi bay ka tahay. Dhulbahanta baabacdaa timi miyay kasoo bixi? Waa maya. Dhulbahanta wallaahi bay ka tahay inuu dowlad noqdo. Cirku intuu u jiro ayuu wallaahi u jirtaa. Kulaa wax SSC Khaatumo la idhaahdo maba garanaabay taagiinba shacabka ku noolaa magaalada Laascanood. Wax SSC Khaatumo la idhaahdo maba naqaaninba ayay taagan yihiinba. Ya waayo dee meeshii jabhad baa ka talisaa, jabhad baa hee meeshii ka talisaa. Magaaladii Laascanood waa jabhad, jabhadda ka dagaalantaa dee meel ma gaadhsiinayso shacabka ku nool magaalada Laascanood. Gaajaa lagu baktiya, dhalinyarada waata lagu laynayo, hadday noqoto hablo iyo wiilalba. Wataa gabdhihii lagu kufsanayo magaalada Laascanood, wataa haddana gabdhihii lagu rasaasaynayo ee rasaasta nool lala dhacayo ee meedadku iyo dhaawaca ay tirabeeleen. Wartayta ka taagan waa xaalad kala guura, waa xaaladtii ugu dambeysay magaalada Laascanood ayaa ka taagan. Haye, Firdhiye wuxuu taaganyay: "Ilaahoy bixiyay badbaadi." Waar Laascanood baa ayaa laysla imanaya, caadaa wallahi lagu kala baxaya Laascanood. Huwanti ayaamahan dhaqdhaqaaq culus baa ka jira magaalada Laascanood oo laysku hub urursanayo. Sida ay wararka hadda aanu ka helina magaalada Laascanood ee na soo gaadhaya, waxaa la sheegayaa nimankii Naaleeye Axmed inay hadda ay hub urursanayaan, hub hee inay hub urursanayaan, ay doonayaan dagaalada abid ugu cuslaa inay ku qaadaan magaalada. Toos baa lagu kala baxayaa bay taageen Naaleeye Axmed. Wixii intaa ka dambeeya annagu yaa cadaaladda qacantayadaan kusoo dhaxsanaynaa. Raggii kufsiga geystay baa lasii daayay. Haye, raggii kufsiga geystay qaarkood baa banaanka jooga oo lasii daayay, waxaana lagu sii daayey qabiilnimo iyo weji ayaa lagu sii daayay. Kuwii kalena way xidhan yihin. Marka runta laysku sheegayo, kantay Dhulbahanta isku dhammaynayaan waa kufsiga. Kufsigan Dhulbahanta ka dhacay magaalada Laascanood isagaa isku dhammaynaya. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal magaaladii Laascanood ahayd oo lagu rasaaseeyey gabdho, dhaawac iyo dhimashaba way jirtaa. Yaa magaaladii Laascanood xaaladda ka taagan malayn maysaane. Marba marka ka dambeysa xaaladda magaalada Laascanood farahay kasii baxaysa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Wallaahi gabdhaha dowladda caawlaysay oo dowlad kuwa isku matelaya laayeen, haddaanan ugu aargudin dowlad isku sheegtan, haddaanan ugu aargudin heedhe, waxba iga sininaan le. Waxba Laasacaanood naadeer lagu joogi maayo, qadiyad lagu joogi maayo. SSC nin kasba xaniyo isku joogaya.
Gacanna Naalaye Axmed igu difaaci maayo, afna igu difaaci maayo. Wax allaalaya waxay iisoo dhicinayaan midnaba jiro. Waa lay barakiciyey oo Laascaanood lay geeyey oo laygu waso, laygu kufsada, oo aan kaygii danyarta ahaa iyo kaygii xanuunsanayee waalaa iyo kaygii jilicsanaa.
Wedinka arkaya, waa magaaladii Laascanood ahayd oo toos lagu rasaasayey gabdhahaas. Dhimasho iyo dhaawacba way jirtaa. Magaaladii Laascanood xaaladda ka taagan malayn maysaan. Xaaladda magaalada Laascanood marba marka ka dambaysa faraha ayay kasii baxaysa. Xaaladdu magaalada Laascanood ta ka taagan malayn maysa. Waxaa laga cabsi qaba dagaalo culus inay ka dhacaan magaaladii Laascanood ahayd. Nimankii Naalaye Axmed way soo hub urursanayaan, waxay taagan yihiin magaaladii Laascanood ahayd toos baa lagu kala baxaya. Cadaalad dambe aanu raadinayno oonu leenahay war cadaaladaanu helnana ma jirto, cadaalad gacantayada ayaan ku dhaxsanaynaa bay taagan yihiin. Dadkii shacabka ahaa waxay ogaadeen beenta iyo munaafaqnimada ay wadaan 14-ka garaad iyo horjoogaha jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood Firdhiye. Way ogaadeen. Waxay war wax anaga Somaliland noo dhaama heli mayno, cirkaa salaan haddaanu dhigano iyo haddaanu meel kala qabanaba Somaliland aan ka maarmayn bay taagan yihiin. Dadkii shacabka ahaa ee beenta iyo brobagandada yaa loogu sheekeynayey waxay ogaadeen xaqiiqadii, runtiibaa yaa hortooda hor timid. Wixii been loo sheegaba, wixii been lagu maaweeliyaba, war beentan way soo dhammaan.
Waxaa adduunyada soconaya waa runun. Beenta Dhulbahante ay ku wadaan shacabka Laascanood way soo dhammaanaysaa. Buuhoodlena dee hadalkeyga daaba, Buuhoodlena xaaladeedu waa bariga dhexe, waa bariga dhexe. Iyadna muuqaalka ku xigan insha Allah aynu kaga soo hadlaynaa xaaladda iyadna ka taagan magaalada Buuhoodle, oo marba marka ka dambeysa iyadna xaaladdu faraha ay kasii baxayso. Buuhoodle Dhulbahante dhinac walba isaga ololka isku qabanaya, isagaa is ololinaya. Sanadkaa maanta Dhulbahante caada la iskugu daawanaya. Somalilandna dhex geli mayso, Puntlandna dhex geli mayso, wallaahi ashahaatan dhex geli, cid dhex geli karta Dhulbahante oo haba yaraatee wallahi inaanay jirin. Halkaasunbaa laga wada daawanaya. Ama ha is dhameeyaan ama yaanay is dhamayn, ama holfaha laysku qaato ama yaan laysku qaadan, war anagu sheedaasun baanu ka nahay, banaanka cad baanu ka nahay. Ama ilmaadeerayaal is dhameeya ama ha is dhamaynina, wallaahi Somaliland sheedaasun bay idinka eegaysaa. Puntland bay noqotay, Puntlandna halkaasun bay idinka daawanayso. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkeena ayaan la cabdoo idinla sidaayahe, fi amaanillah.